Magaalada Garowena waxaa si weyn looga dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa. Barxadda weyn ee ku taalla Garowe ayaa waxaa iskugu soo baxay boqolaal dadweyne, ayagoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, sida warkaan uu nagu soo dirayay wariyaheena Maxamed Siciid Yuusuf oo nooga soo warrama Garowe.
Magaalada Garowe waxa ay maanta kala sinay dunida muslimka ah gudashada salaada ciidda iyo farxadda dadka oo kusoo labistay dharkoodii ugu quruxda badnaa, iyadoona maanta boqolaal dadweynaha ay salaada kula tukadeen masjidka Saxaaba ee magaalada Garowe. Madaxda Puntland oo uu hogaaminayey madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo golayaasha xukuumadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Inta aan la gudagelin salaada ayaa waxaa khudbado ka soo jeediyay halkaasi madaxdii ka qayb gashay oogidda salaada, culimo owdiin iyo isimo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ka warramay marxaladda hadda dalku.
In Soomaaliya maanta ay leedahay dowlad taama aan ku meel gaar ahayn, in Soomaaliya maanta ay leedahay dastuur federaal ah, in Soomaaliya maanta inteedii badnayd dadkii dhibta ku hayay laga xoreeyey, inkastoo weli wadankii meelo badan ay ka joogaan. Aada moodana hadda laftigeeda mandiqada hadda aan joogno in ay dhib ku hayaan oo ay kusoo badanayaan, loona baahan yahay runtii in aad looga shaqeeyo loogana feejignaado. Waxa waajibka waxaa weeye, sida uu Islaamku sheegay, Sheekh Cabdiqaasimna sheegay, dowlad iyo shacabba in laga wada shaqeeyo danta guud.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa jeediyey ayaa ka hadlay nidaamka dimuqraadiyadda Puntland, wuxuuna xusay in sanad kadib ay Puntland ka dhici doonto doorasho dimuqraadiyada oo shacabku soo dooran doonaan madaxda Puntland hogaamin doonta.
Axsaabtii sharcigeeda waa la sameeyey, waxaa la sameeyey qaabka referendumka loo qaadi lahaa. Waxaa lagu dhawaaqay bishii dhoweyd Sebtember in axsaabtii rasmiga la furan karo, ayna ugu soo horeyso doorashooyinka munishibiyooyinka ama dowladaha deegaanka oo Puntland oo dhan ka hirgelaya, oo laga dooranayo inta degmo oo Puntland ka kooban tahay.
Hadalka madaxweynaha oo dheeraa waxa uu taabanayay xukuumadda Soomaaliya ee dhowaan lasoo dhisi doono iyo sidoo kale maamul samaynta Jubbooyinka. Marka laga yimaado salaada ciidda, waxa ay ahayd Garowe maanta mid ka duwan iidihii hore, waxaana tan iyo xalay da'ayay roobab biyo dhigay. Maxamed Siciid, Somali Channel. Garowe.